Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawada idilcaantin meel kastoo aad joogtaa, waxaa idilena kusoo dhawaada barnaamij gaar aan ku eegi doono soo gelida ka hor gumeystaha, qaab dhismeedka bulshada Soomaaliyeed. Barnaamijka sida hor u bartay mar walba waxaan soo jeediyo anigoo ah saaxiibkiin Xuseen Maxamuud Xuseen. Waxaa idilena daawasho wacan. Fadlan barnaamijka hadaad ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka fur, taad mar walba waxaad aan soo dhigno aad u aragto. Hana kaxasidana share-tio sii share garay, like saar, comment-ka sii dhib si asxaabtaada sii arkaan. Soomaaliya ka hor soo gelidda gumeystaha reer galbeedka waxay ahayd dhul taariikh iyo ilbaxnimo leh, sida ay xusayaan aqoon-yahano badan dalka wax ka soo qoray. Waxa dhulka Soomaalida xilligaasi loo yaqaanay magacyo kala duwan, kuwaas oo uu ka mid ahaa Bunti misena Bunt, micnaheedu yahay dhulka uduga. Waxaa Soomaalida xilligaasi xiriir waxaa isdhaafsi la wadaagtay wadamo badan oo leh boqortooyo iyo ilbaxnimo fog sida Shiinaha, Hindiya iyo Masar. Hore ganacsatadii wadamadaasi waxa ay Soomaaliya usoo dooni jireen fooxo iyo waxyaabo dhulkoodii aad looga jeclaa. Iyo kala duwan waxaa dalka yimid dhulmareeno iyo saxmiyaal kala duwan oo ka mid ahaa dhulmareenka reer Morocco Ibnu Batuuta oo dalka yimid sanadii 1331-dii. Wuxuu ku tilmaamay dadkii xilligaasi magaalada Muqdisho deganaa dad reer magaalo oo aad u martisoor wanaagsan. Waxa uuna la dhacay dhismaha xilligaasi Muqdisho ka dhisnaa. Ka hor soo gelidda isticmaalka mise gumeystaha, dhulka Soomaaliyeed waxa uu ahaa mid baaxad weyn oo hodan ku ah wax soo saarka iyo xoolaha nool, waana taan soo dhudisay in gumeystuhu uu qaybiyo si aan Afrikada kale loo qaybin, oo ilaa shan qaybood u kala qaybiyay. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed waxa ay ahaayeen kuwa isdhex mara oo dhulka barwaaqo u yahay, hadba halkii barwaaqada ka jirta hoolahooda la guuri jireen. Mana aysan jirin xuduud beenaadka uu gumeystuhu kala dhex dhigay bulshada Soomaaliyeed. Qaab dhismeedka bulshada Soomaaliyeed xilligaasi ku dhaqnaa wadanka waxaa loo qaybiyey xoolo dhaqato 62%, beeraley 13%, reer magaalo 24%, kalluumeysato 1%. Gumeystaha qarniga 19aad kala qaybiyey dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaa ka horeeyay in bulshada Soomaaliyeed ay ka hortageen gumeystihii Boortaqiiska ee garab u ahaa boqortooyadii Abbaasiyiinta Xabashada. Qarniga 16aad Imaam Axmed Gurey ayaa gaashaanka ku dhuftay in geyga Soomaaliya ay gumeystaha gacanta u galin. Imaam Axmed Gurey waxa uu hogaamiye u ahaa bulshada Muslimiinta ahayd ee Geeska Afrika, taasi oo Soomaalidu garwadeen u ahayd. Waxaa Imaam Axmed Gurey dagaal dheer ula galay Boortaqiiska, Abbaasiyiinta, Xabashada iyo Boortaqiiska ilaa imaamku gaaro magaalada Kalakasala oo ah magaalo ku taalo bariga Suudaan oo xuduud la wadaaga Eritrea. Bulshada Soomaaliyeed inta badan hoggaanka u hayay culmacudiin, kuwaasi oo halgan adag ula galay inaysan xanin dalka Soomaaliya. Riyadii gumeystaha oo ahayd in dadka laga wacyigeliyo qaa'idadooda soo jireenka ahayd. Urmada hor istaagtay gumeystaha Siyaad Maxamed Cabdulle Xasan, Sheekh Bashiir, Sheekh Xasan Barsane, Sheekh Firaaj iyo culmacudiin kale. Waxaan isoo diyaariyay anigoo ah Xuseen Maxamuud Husayare. Waxaa idinla idinkaga soo jeedinaya isla anigoo ah Xuseen Maxamuud Husayare. Waxaa idin leeyahay ku mahadsantihiin daawashadiina.